Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idiin haynaa warbixin kooban oo ku saabsan imise wadan ayaad fiisa la-aan ku tegi kartaa baasboorka Soomaaliga. Sida aad ka warqabtaan, wadamada dunida oo dhan waxay isugu faanaan awoodda uu leeyahay baasboorkooda, waxaana sanad walba kaalinta koowaad gala wadamo kamid a kuwa caalamka. Haddaba sanadkan waxaa isugu faanaya kaalinta koowaad ee baasboorada ugu wanaagsan ama ugu awooda badan caalamka wadamada Jabaan iyo Singapore. Haddaba baasboorkeena Soomaaliga ah imise wadan ayaad ku tegi kartaa bilaa fiiso? Waxaan ku hayaa warbixin dhammaystiran oo ku aadan wadamada kala duwan ee ku yaala caalamka ee aad fiisa la-aan ku tegi karto adigoo adeegsanaya baasboorka Soomaaliga ah. Intaan u gudagelin warbixintan, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aada laagarayso si uu dad badan u gaaro. Sanadkan baasboorka Soomaaliga wuxuu soo galay kaalinta 106aad baasboorka ugu awooda badan caalamka. Haddaba waa kuwa wadamada qofka Soomaaliga ah uu tegi karo bilaa fiiso isagoo adeegsanaya baasboorkiisa Soomaaliga ah. Wadanka koowaad ee qofka Soomaaliga isagoo adeegsanaya baasboorkiisa uu bilaa fiisa tegi karo waxaa la yihahdaa wadanka Benin, waxuuna ku yaalaa galbeedka qaaradda tan Africa. Sidoo kale qofka haysta baasboorka Soomaaliga wuxuu bilaa fiisa ku tegi karaa wadanka Gambia oo ah wadan yar oo dhaca galbeedka Africa. Sidoo kale qofka Soomaaliga ah wuxuu bilaa fiisa tegi karaa wadanka Haiti oo ah wadan ku yaala gobolka la isku yiraahdo Caribbean oo ka tirsan qaaradda Latin America. Sidoo kale qofka Soomaaliga wuxuu bilaa fiisa tegi karaa wadanka la yiraahdo Dominica oo ku yaala isla Caribbeanka. Sidoo kale qofka haysta baasboorka Soomaaliga ah wuxuu bilaa fiisa tegi karaa wadamada laisku yiraahdo Cook Islands oo ah jasiirado samaystay dal oo ku yaala badweynta Bacifiga. Sidoo kale qofka haysta baasboorka Soomaaliga wuxuu bilaa fiisa tegi karaa wadanka la yiraahdo Malaysia oo ah wadan ku yaala qaaradda Asia. Sidoo kale qofka haysta baasboorka Soomaaliga wuxuu bilaa fiisa tegi karaa wadanka la yiraahdo Micronesia oo isna ku yaala badweynta Bacifiga. Sidoo kale qofka haysta baasboorka Soomaaliga ah wuxuu bilaa fiisa tegi karaa wadanka la yiraahdo Saint Vincent oo ku yaala koonfurta gobolka Caribbean. Haddaba sagaalkaas wadan ayaa ah wadamada qofka haysta baasboorka Soomaaliga ah uu bilaa fiisa tegi karo. Inta kale ee kasoo hartay wuxuu qofka Soomaaliga ah ee haysta baasboorka Soomaaliga ay ka rabaan fiiso noocyo kala duwana. Sidoo kale wadamada haddii aad haysato baasboorka Soomaaliga fiisaha lagaa siinayo garoonka ama aad ku qaadan karto waxa loo yaqaano on arrival waxaa kamid ah wadanka Bolivia, Burkina Faso, Burundi, Cape Verde, Comoros, Ethiopia, Ghana, Guinea Bissau, Madagascar, Lubnaan, Maldives, Mauritania, Blua, Rwanda iyo wadankan la yirahdo Samoa, Senegal, Togo iyo sidoo kale wadanka la yirahdo Timor Leste iyo wadanka ugu dambeeya oo Tuvalu. Wadamadaas iyana aan idiin soo taxay waa wadamada qofka Soomaaliga ah uu fiisaha ka qaadanayo garoonka ama waxa loo yaqaano on arrival.